Jimco wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay 24-kii saac ee ugu dambeysay duqeymihii ka socday magaalada Qasa? Maxaase ka jira in Israa'iil mar kale ay beegsatay goobo ay degan yihiin dad rayid ah, islamarkaana ay ku jiraan cisbitaallo waaweyn oo dadka magaalada Qasa ku nool lagu dabiibaya, gaar ahaan kuwii dhaawacyada ahaa? Maxay tahay sababta hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ay ugu tilmaantay dhibaatada ka taagan magaalada go'doonsan ee Qasa wixii ugu xumaa ee taariikhda qarnigan dhaca, islamarkaana ay u baahan tahay dunida inay ka qoomamayso? Haddii biyaha, cuntada iyo korontada laga jaray magaalada Qasa, suuragal ma tahay in cisbitaalladu ay sii shaqeeyaan? Xalka Maraykanku uu doonayo in Israa'iil uu ugu qanciyo in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iiliyiintu ay kala leeyihiin in laga dhiso goobahaasi lagu dagaalamaya hadda, suuragal ma tahay in dagaalka ay soo afmeerto? Muxuu yahay go-aanka Israa'iil ay aadka u dhibsatay ee ka soo baxay madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas Abuumaasin? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan rabaa marka ugu horeysa inaan idinla wadaagee, soo dhowaada. Maalintii 35aad ayaa waxaa socda dagaalka xooggan ee ka taagan magaalada Qasa iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiin, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo sidoo kale xarakooyinka wax iska caabinta ee ka dhisan gudaha Falastiin. Israa'il cidda ugu adag oo ay iminka wajahayso oo dagaalka la hortaagan waa katiibada lagu magacaabo Qasaam oo ka tirsan Xamaas, oo ah garabka militariga ee kooxdaasi dagaalada adag kala soo horjeeda Israa'il. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad Falastiiniyiina kadib markii diyaaradaha Israa'il ay duqeeyeen goobo caafimaad oo ay ka mid yihiin isbitalka lagu magacaabo Majmac Shifaa Adibi, oo ah mid lagu dabiibaya dadka. Hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay waxaa ka taagan Qasa inay yihiin wixii ugu xumaa ee taariikhda casriga ah soo mara dunidan. Madaxa qeybta Bariga Dhexe ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo la hadlay telefishinka Al-Jasiira ayaa waxa uu yidhi: "Dhibaato tani la mid ah nama soo marin taariikhdan casriga ah. Waxa aan ku dadaalaynaa in aynu sii baahinno culayska aynu ku hayno Israa'il si ay u aqbasho xabad joojin lagu badbaadinayo shacabka Falastiin. Waxaynu ka dalabnay in Qasa dagaalka laga joojiyo si dadka ay u helaan si loo badbaadiyo. In ka badan 100 ruux oo ka mid ah shaqaalaha ayaa lagu dilay goobaha ay degan yihiin marka loo eego muddo bila, kuwaasi oo ka shaqaynayay arrimaha xuquuqda aadanaha iyo in la badbaadiyo shacabka." Cisbitaalada ayaa lagu soo waramayaa inay ka jiran yihiin biyaha, korontada iyo raashiinkii lasii lahaa dadka u baahan in gargaar la gaarsiiyo. Mas-uul ka tirsan cisbitaalada, gaar ahaan golaha ay ku mideysan yihiin dhaqaatiirta Qasa, oo la hadlay telefishinka Al-Jasiira, waxa uu sheegay in iminka ay adag tahay in lasii shaqeeyo. "Waxaynu ku daalnay," buu yidhi, "sidii dadka aynu u badbaadin lahayd, qalliinka dhaawacyada, garabsiinta kuwa u baahan in la badbaadiyo si ay usii noolaadaan, iyadoo dusheennana ay ka dhacayaan duqeymo ayaan waxaasi oo dhani ku shaqeynaa. Laakiin mushkilada intaa oo keliya ma aha. Waxaa cisbitaalada ka go-an biyaha, korontada, sidoo kalena ma hayno raashin aynu ku quudinno kuwa u baahan in la dabiibo." Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa kooxda lagu magacaabo Xisballah ee dalka Lubnaan ka dhisan in saacadihii lasoo dhaafay ay gantaallo waaweyn ku duqeysay goobaha ay degan yihiin ciidamada Israa'il. Xisballah ayaa waxay sheegtay in ay gantaalo ku tuurtay goobo military oo ay degan yihiin ciidamada Israa'il, waxaana ay sheegtay oo ay xaqiijisay inuu jiro khasaare soo gaaray dhankooda. Dhinaca kale, wariyaha Al-Jasiira ayaa waxa uu sheegay in Israa'il gantaalo ay kusoo duurtay goobaha lagu magacaabo Misjabal iyo Ceytruun oo ku yaala Galbeedka dalka Lubnaan. Israel ayaa dishay 13 qof kadib markii ay weeraro kusoo qaatay Majmaca Shifa oo ah isbitaal si weyn loogu dabiibayay shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaatooyinka ay soo gaareen. Guud ahaan dadka halkaasi ku dhintay ayaa waxay ahaayeen rayid aan dagaalka ku jirin. Markii ugu horeysa waxaa hadal aada u adag soo saaray madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaasin. Warka uu soo saaray oo ay baahisay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu ku yidhi: Qasa waa qeyb ka mida dowladda Falastiin, mas-uuliyaddeeda dhibka ka taaganna waxaa qaadanaya Israel, xal siyaasadeed oo loo dhan yahana waa lama huraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaasin hadalkiisa. Waxa ay sidoo kale wakaaladdu qortay inuu Abumaasin uu yidhi: Ma aqbali doono in Qasa lagu celiyo gumaysi, sidoo kale in korontada laga jaro oo ay dhibaatooyin la kulmaan shacabkaasina xaq uma laha. Israel waa inaysan mar kale ku adyadoon oo aysan dhibaatayn goobaha rayidku ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena ma aqbali doono in shacabka Falastiiniyiinta, caruurteenna, haweenkeenna iyo kuwa aan inagu dhalnay in laga saaro Qasa, Daanta Galbeed iyo Qudus. Waan diidnay diidma cad oo ma aqbalayno, ayuu yidhi isaga oo hadalkiisa sii wata madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaasin. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa soo dhaweysay in xabad joojin kumeel gaar ah la gaaro si ugu dambeyn looga hadlo xabad joojin waqti dheer qaadata. Hadalkaasi waxaa sheegay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Alathani, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, sidoo kalena ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi. Xabad joojin kumeel gaar ah aada ayay muhiim u tahay, weliba marka loo eego dhibaatooyinka gaaraya shacibka Falastiin. Waxaynu ka shaqayn doonaa in rajo la abuuro maalmahayna soo aadan, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Wasiirka oo la hadlay wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: Waxaynu isku dayaynaa in xabad joojintaasi wakhtiga yar ah loo bedelo mid qaadato waqti dheer oo xal laga gaaro waxa meesha ka taagan. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu yidhi: Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa nabad iyo islamarkaana loo dhisi lahaa laba dowladood oo Bariga Dhexe ku wada yaala oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay kala yeeshaan. Hadalka Blinken ayaa waxa uu ku sii daray in uu ku dadaalayo Mareykanka sidii loo ilaalin lahaa dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Gaza. Dowladda Mareykanku waxay horey u taageersanayd Israel, waxaanay u aragtay inay isdifaacdo, laakiin cadaadis xooggan ayay dunida saareen Israel, iyadoo lagu eedeeyay inay geysanayso waxaa lagu magacaabay ibaada jimaaciya ama xasuuq wadareed dad rayida loo geysanaya, sida dadka qaar ay ku sheegeen waxa ka soconaya Qasa. Dowladda Mareykanka hadalka ay hadda soo jeedisay waxaa hore u soo jeediyey dowlado ay ka mid tahay Turkiga oo sheegay in loo baahan yahay xal laba dowladood oo deg deg ah, Qudusna ay noqoto caasimadda Falastiin. Mareykanka inkasta uu mar kale aaminsan yahay arrintaasi, haddana ma sheegin halka caasimad noqonaysa. Dad fara badan oo taxliiliya siyaasadda Bariga Dhexe waxay leeyihiin dagaalkii 7da Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israel waxa uu noqonayaa laba un mid. Waa midda koowaade, in la helo laba dowladood oo isbarbar yaalla, Falastiiniyiintana iyagoo xura ay noolaadaan, iyo in xaaladda Bariga Dhexe ay aada u adkaato. Wararka ayaa intaasi ku dhan iyo tabintii maanta. Wixii kusoo kordha waan idila wadaagaynaaye, fadlan halkan si gaara ula socda.